Haye, 50% baa weli dowladda Puntland haysataa. Dastuurkii baad ku qoran tahay. Adiga dantaada ku jirta de geedka tira inaad tirahdo war Puntland anu waa sii daayey, maalin cad xalaal maalin cad baa la qashaay. Adiga dantaada ku jirta haddeeraad Puntland weli ku sheeganaysaa. Sababtuna waxa weeye waa waxaad ka dambaysid inaad iska soo xirtid bay. Isagii baaba wuxuu ku leeyahay gabayga kuu furay, wuxuu ku leeyahay walaale shirkii aan qabsanno, aan kala baxno. Haye walaale, aan kala baxno maa tiraahdo inta geedka imaatid. Saasay dantaada ku jirtay. Maalin cad baad waxaa halka la mari lahay. Haddeertaan baad disputed weli ku tahay Puntland walaale oo fadhidaa. In adeerow marka reality-ga u soo noqo oo adiga iyo dadka dad badan baa ku dhegaysanaya. Saas haddaa u fakertaan, annaga waxaan u qaadanaynaa dad badanoo waxaa jiray dowladdii Somaliland taageersanaa oo waddankii ku haray oo qabtii ku dhacday oo aaminsan in meesha lagu noqdo. Sidaa marka darteed waa inay ka shaqeeyaan dhibaatada iyo xumaanta iyo ummadda in wixii maamulka xunkaa la nacsiiyo iyo in la burburiyo wixiiba rag bay ugu badisaa oo ina Cambaashe weli meesha u jooga, annaga waa ogna. Marka ma raggaasaan mas-uul sare kugu tirinaynaa? Ili kuwii daraska kuu xigay oo dadka kuu xigay oo aad wadaagga ahaydeen oo xaduudka kula lahaa oo mid haddaad la dagaashay kii kale kuu furnaa, haddaad maanta sidaa ula hadlayso, inaad yarow macadalaano diyaarad u sii raacaysaa walaalle maaha. Miyaad caqliga saliimka fiiri, caqliga saliimka baa kuu sheegaya. Labada maamulaa dhexdooda ku jirtid, mid waa la dagaashay, midna waa kii garabka kuu ahaa. Labadoodiiba marka haddaad soo xirtid, dee walaalle soo aduu cadaawaddii maada badsan. Soomaalinimada raadinaysa xaggee walaalle kaa jirtaa macaane? Labadaanba waa Soomaali, waa kuwii dariska kula ahaa, waa kuwa la rabay inaad wax isku fahantaan. Xitaa Somaliland way kuu furan tahay inaad la hadashid oo aad tirahdo nima iyo niman Soomaaliyeed baa tihiin, anoo idinma rabo Soomaali, adinkaa diiday oo idinma qasbaysa hadeertaan, anna ima qasbi kartaan, nabadaynu ku wada noolaano. Ayagaa lagaa raba inaad la hadasho. Ole maahan Cadale waxba kaama jiraan in adeerow mas-uul sarow. Waa haddaad talo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo wanaag qaadanaysid. Haddii kalena arrintaa hadda ku jirtid.
Wacalaykum salaam.
Waxaa ku gabagabaynaya maamulka Waqooyi Bari ba waxay ku tahay dhabarjab bay ku tahay arrintaa hadda ku jirtid, waayo cadaawad baad u samaynaysaa, adaa burburkeeda ka talinaya.
Adigo abs macaan seeta.
Dad War ninkaasaa uga baxay niyo, waa aan muudka gelayn.
Xaafad buu la sheekaysanaya. Magaciisiyo ninka la yidhaahdo
Walaal, wax yaraan ka hadla, wax yaraan ka hadla.
Waa kuu jawaabayaay.
Ma inaa yaro aniga ii daa. Inaa yaro aniga ii daa.
Yaa?
Aniga ii daa.
Adiga ma reer Waqooyi Bari baa tahay?
Haa. Anigu nin Daarood ahaanahay, laakiin reer Waqooyi Bari maaha. Labadiinaba dhexdhexaad baan idiin ah. Odaygii kulligiin idin xukumaana. Ma garata?
Qaado waayahe.
Anigu labadiina midna waxa weeye xaqiiqadaan sheegay.
Inkastoo uu qodob raacay oo aan rabay inaan qodobada uga jawaabo.
Horta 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 anu nin Mareexaan ahaana.
Laakiin waa kugu sharfayaa, qaado.
Barasho wanaagsan, magacaygana Faarax baa la yidhahdaa. Ilmaada riyaalow, meeshaan horta maamulkan Khaatumo State markuu dagaalamahayay, horta qolaan raacaynaa ma u oran, magacaba wat iyo maamul Khaatumo State la yidhaahdo, ma fahanta? Soomaali calankii Soomaaliyana waa watay. Qofku horta inuu marka hore wax fahmaa fiican. Calankii Soomaaliya buluug ahaana waa wateen. Waad ogeyd maalinkii odayaashu soo galeen, dadka dhan waxay ku labisteen calankii Soomaaliya oo siteen, ma fahante? Nimankii meesha haystay oo goosadka ku socday oo rajiimka ahaa bay la dirireen. Wixii wax la tari karay oo ama Soomaaliya ama Hartiya ama Daaroodana waa la taray. Nimankii meesha waa laga nimankaani mowqifkii shalay loogu hiiliyey weligood kama dhaqaaqin. Khaatumo State la yidhaahdo, ma garateen? Magacii unbay bedesheen oo niman kaleeto oo magac watay oo walaalahooda oo dagaal kala dhexeeyay wax isku darsadeen. Marka magacii baa xoogaa la bedelay, laakiin ayagu mowqifkoodii bay weli joogaan. Waxaan ku taageerana inay wax noqdaan bay ahayd. Ee in qolo wax ku darsato maamulka ku badsato, cid ku taageerdhay ma jirin. Marka nimankan Majeerteen oo maamulka Puntland jooga hadda anu waxay nimankan ugu soo kala wareegeen ma garanayo, ma garateen? Haddii aad leedihiin nimankan walaalihiina maxaad wax u noqoteen, hadda waa walaalihiin, adinku waxbaad noqoteen oo halkaasay noqdeen, waa maamul idin garab oo kulligeen noo garab oo halkaa taagan. Ilmaha riyaal inaan ka masayrana xaq uma lihina, inaan wax ugu tarro taageeraan xaq ugu leenahay. Marka maamulka xoogaa ilaaqdana ha laga daayo. Dowladdii hadda meelna mau aadina, dowladdii Soomaaliya uu aaday. Maxaad u aadda dowladdana lama oran karo. Hadda dowladdu waa dowladdii waddanka xukuntay.
Xasan Sheikh waddanka asagaa ka president oo mandate-ka waddanka haysta. Intuu marka maamul goboleed aadi lahaa inuu asaga aado, aniga hadda meel iiga fiican oo aadi lahaa oo garanhayaa ma jiro. Marka haddii adinka shati laydinkaga goosanayo markii dowladda lasii maray, Garowe lasii marayo, saas rabteen, hadda suuragal maano. Maamulku waa maamul idinla siman oo halkaa degan oo magaciinoo kale wataa iyo mandate-keenoo kale haystaa. Waa ka baxa, anugu badin mahaye.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Ugaas, soo dhowow. Warkii ninka la yidhaahdo odayga ah waad si fiican baa uga jawaabtay. Ninka la yidhaahdo Hangaf. Soo dhowow, soo dhowaada, shaashadana garaaca. Niyow, arrintaas wuxuu ka hadlay, arrinta uu ka hadlay dee waabad uga jawaabtay oo siday ahayd weeye. Niyow, horta hal baan kusii darayaa Hangafow. In adeerow, shalay haddii aad soo hiilisay, shalaytana adigaa bixiyey Laascaanood. Raggu waa gar qaataa ama waa garaabaaye, adigu geel xidlaa tahay, aan dhanna guurti ka ahayn. Shalayto waxaad tidhi waxbaynu isku darsanoo dastuur maynaan kala soocan. Adiga marka aad leedahay in adeerow oo dastuur iyo waxbaa isugu keen jira oo percentage baad waxaad ku leedahay Puntland, markaad leedahay percentageka aan ku leeyahay iyo dastuurka isugu keen jira ee aad ilaayo hadda ila daba joogtid ee aad leedahay Puntland kama aadan bixin, xitaa hadalladaada haddeer ku dhex jirtay. Anigu Puntland waxba kama sheegin. Waxaan u malaynayaa meel kale ah shaydaan baa kuu dhawaaqay oo wax kale kuu dhegaha kuugu ridaya. Puntland waxba kama sheegina. Aniga iyo ninkaale Kinki Jamaal baa wada hadlaynay, qodobo uu yidhi baana kala hadlayey. Hadallo kaftanaana dhex maray. Hadalladii kaftanka ahaabaad adigu qayb soo goosato, clip ka soo goosatay. Marka clipka aad ka soo goosatay markaa kaaga jawaabo shalay iyo dara dastuurka aad leedahay, hadallada aad dib kaga soo dartay, laba qodob baan kaaga jawaabaya. Marka laba qodob baan kusoo ururinaya inaade mid waxba kaa odhan maayo oo wixii aan kaa odhan lahaa waxa nin tolaato waan kaa waxaan raba afkayguma qabanayo. Su-aashan jawaabtan kaa odhan lahaa oo waata aad lahayd waata gurmadka. Taas laakiin laba kaalo oo kale aan wax kaa odhanaya. Shalay markii ay gobolka Laascaanood iyo gobolka Sool markii aad Somaliland ku wareeji aad ku wareejinaysay Somaliland, adigaa dalka madax ka ahaa. Dastuurka markaa shaqayn waayey, dastuurka isugu keen jiray iyo constitutionka aynu wada lahayn, adiga oo muxuu maamulka Puntland haddaynu wada lahayn, maxaad u wareejisay? Maxaad u bixisay? Maxaa u shaqayn waayey? Taas intaasaan kaa leeyahay. Ma markaan soo ceshaday oo anigu madax bannaanidaydii soo ceshaday ba adigu baad waxa weeyaan dastuurkaagu inaad soo noolaado, dastuurka isugu keen jira, ma markaasuu dhashay mise waa mid hore u jiray? Muxuu shaqayn waayey intii isla meesha ay haysatay oo dastuurka u shaqayn waaye? Oo maamulka haddaan maamulka wada lahayn, muxuu deegaanka uga shaqayn waaye aad maanta ku doodaysa? Waa sidii ugaaska hadalkaas kolley isaga laftiisu waa ka dhawaajiyey. Marka dastuurkan anigu markaan anigu wax samaystay in adeer shaqaynaya jeebka aad kala soo baxday ee 15-ka sannadood iyo waxa aan loo kala garanayna kasii badan ee meesha la haystay aadan ka hadlayn, ee yoocada laguu soo fadhiyey, ee yoocada lagugu lahaa, yoocada lagugu haystaa in adeer ee halkaa laynagu haystay yoocada dastuurka shaqayn waayey ee ka aad maalin qura uga hadli weyday deegaamada inaad leedahay oo deegaamo Puntland leeyihiin oo aad xoog iyo xeelad midnaba waxa weeyaan adigoo maamul ah oo madax inooga ah oo inagu hogaaminaya, haddii dastuur iganaga dhexeeyey, haddaynu maamul wada lahayn, maxuu maalintaa u shaqayn waaye oo awood dowladeed ugu shaqayn waaye oo dastuur u shaqayn waaye?
Taasi waa qodob. Taa halkaasaan uga gudbaya. Qodobka labeeya aan u gudbayaa waxa weeyaan tan Xamar. Xamar in adeer waa dowladdii dhexe, ama Xasan ha joogo ama Xirsi ha joogo ama jin kale ha joogo. Shalayto aniga oo kuu aqoonsan madaxdeennii inaad tahay, madaxdii Daarood inaad tahay, adigoo inuu hogaaminayo weliba dastuurkan aad sheegayso, anigoo aan Khaatumo ahayn oo state ahayn oo waqooyi bari ahayn, baad adigu afka Daarood adigoo ku hadlaya aad Xamar ina geynaysay. Xildhibaanada aadan xildhibaan cidna xildhibaan anigana i weydiin, cid kalena aadan weydiinayn, nin kaloo Daaroodana aadan weydiinayn, aad lahayd anigaa madaxdii Daarood oo Puntland madax ka ahoo madaxdii Daarood matelaya. Haye, nin kastoo Daaroodii waa kaaga dambeeyey, nin kastoo Daaroodii wuu kaaga dambeeyo. Xildhibaanadii iyo golihii madaxweynaha soo dooranayay iyo senataradii wixiiba adaa xulay, adaa inoo soo xulay. Geda adaa tegoo ka soo xulay, adigaa ilaa iyo Jubbaland tegoo ka soo xulay oo taleeda wax ku lahaa. Puntland adigaa ka xulay, kuwaygii adaa xulay. Constitutionka Khaatuma ma shaqaynay, state may ahayn. Goboladii Puntland, shantii gobol ee Puntland lagu dhisay, laba gobol baa kaa maqnaa iyo badh baa kaa maqnaa. Constitutionkii kuu shaqayn waayey maalinta ee goboladan kuu shaqayn, taas waxa weeyaan constitutionkan aad sheegaysid maalintaasuu shaqayn lahaaye, muxuu maanta u shaqeeyey oo maanta tuurta ugu sida? Taas waa kii hore. Tanna adiga oo ina metelaya oo anigu aanan state ahayn oo aad goboladii dhibaad u bixisay, adigoo maamula, qabiil kama hadlayo, maamul adigoo ah, maamulka afkiisa hadda aad ku hadlayso adigoo ah, baad shalaytana tuurta inagu qaadayoo xildhibaanadii iyo senataradii Daarood intaad qaaday baad adigu Xamar geysay oo adigu Xasan soo saartay oo aad tiri waa Mahdigii, oo aad tiri waxa weeyaan waa kii ina wada mateli lahaa. Anaa inoo soo arkay kursiga intaad inoo soo saartay baad tiri waa Mahdigii, ha laga dambeeyo, waana madaxweynihii Soomaaliya. Yes baan ku niri. Mamakiyo madiinaan gubnay. Haddaad adigu madaxweynahaad meesha inoo soo saartay, haddii aan u tagnay maantoo aan state noqonnay, haddaanu aadnay oo aanu nidhaahno wuxuuna yidhaahdaba yes, adigu aad tiri madaxweynihii aynu hoos tegaynay waa kan ee adigu aad meesha inoo soo saartay oo aanu mandatekiisii shaqaynayo, inaadeer mandatekiisii xataa ma dhicin adigu aad siisay, mandatekiisii expire ma noqon adigu aad siisay, adaana inagu matelayay meesha. Maanta sidee baad fikirka adigu leedahay ha hoos tegin inaadan adiga Mahdigan meesha inoo soo dhigayoo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne inooga dhigaye oo adigoo afka Daarood ku hadlayoo Daarood metelaya, Daarood adoo metelaya, harti noo xiteen baad adigu keenta. Aniguna isagii baan u tegey, isagii baan u tegey, isagii baana hadda ilaa iyo hadda expire uusan ka noqon mandatekii adigu aad siisay ee inagu matelaysay aan ku hoos joogaa. Farmaajaad ka erido waxaad tidhi kanaa inoo bedelaya. Yes, cid kaala hadashay oo Daaroodii ma jirto, cid kaaga hortimay oo Daaroodii ma jirto. Xasankii Mahdiga ahaa ee adigu aad inoo soo dhigtay baan inaadeer hooste baan anigu markaan state noqday hoos tegay. Maanta ma inaan hoos tago waxa weeye goormay dembiga noqotay? Haddii ay dembi tahay, adaa dembiile ah oo inoo keenay de Xasan. Adiga haddii Xasan in la hoos tago ay dembi noqotay, horta inaadeer hagafow dembigaaga qaado, adigaa dembiile ah oo dadka meel ka tuuray ee dembigaaga qaado.
Wiil sarow soo kufiin adeer, soo yaree xoogaa.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey inaadeer.
Adeer, dhowr qodob baa uga jawaabaya, waa idinkaga baxayaa. Horta niyo mas-uul sare oo soo dhawow in adeer macan, qodobo waxaad ka hadashay dadka Soomaaliyeed iyo weliba Daaroodba loo baahan in laga jahil bixiyo. Horta arrinta Laascaanood, walaalle, waxaad qodobkaad ku adkaysay gowska gelisay waxa weeye Puntland baa dhiibtay baad tii. Inaysan Puntland dhiibin afar qodob baan kuugu caddaynayaa. Horta Waa qodobka koowaade. Puntland deegaan ay dhiibtay oo iyadu ay Somaliland u saxiixdo oo siisay hadduu jiro, horta 2023 kumaba dagaalanteene, xaduudkeeda ay xindo xirato, dekedahana waa xiran lahayd, hubno kama soo degeen, dhaawacna lama keeneen, ciidamana isma dabamareenba. Waxay dhihi lahayd meeshaan Somaliland baanu u saxiixnay, ayadaa leh, ha haysato, wixii ka dhacana ayada ka mas-uula. Horta saasay dhihi lahayd. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, midaad leedahay waa loo dhiibay. Adugu hadda maaqa nin yar baa tahay baa u malaynaya. 263 nin baa ku dhimatay Laascaanood weerarkii Somaliland ay ku soo qaaday. 42 qabqable ama maxaan ku idhahdaa niman ciidamo haysto, ninka ugu yahay 30, 130 nin haysto oo reer Sool ah baana Somaliland la socday. Si kale haddaan u dhigo, waxaa la yidhi waa maamaadii baa ku sifoobaysaa ahayd geedku uu yidhi gobolkay hadduu kugu jireen gudaniimo goyseen. Walaalle, markaad adigu cadowgii soo raacday oo dadkaagii laysoo dowladdaadii kaga hor timid oo adigu laba u qaybsantay, inaad eed meesha aad la soo istaagto horta wax ku qabta maaha walaal. Fiiri, qodobka saddexaad oo caddaynaya waxaa weeye, haddeerta Tukaraqda aad meeshin garaysay, dagaalada ugu kulul oo Puntland lagu qaadayey ama markii Somaliland damco in tallaabo laga qaado dadka qaadayay waxay ahayd reer Sool. Ina Cambaashaha hogaaminayay 520 nin oo ciidan ah u qaramaysnaa, kuwa kaleeto 100 100, 200, 300 baa u qaramaysnaa. Kii Boocame imaanayey oo dhimanayey waa ninkii lahaa Puntland haddii ay sanduuq keento Boocame gebigeedaba waa gubaynaa, nin reer Sool u ahaa. Garaadkii ka degtay Hargeysa ee yidhi haatan ka horow siiga kama kicin, nin reer Sool u ahaa. Walaalle, shalay walaalle kala qaybsanaantii aad Puntland u keentay, nafsadaadana u keentay baa horta Sool lagu qabsaday. Today aan hadlayno yaa markhaati ka ah? Qodobka afaraad weeye. Adaa waxaa markhaati ka tahay midnimo markaad yeelatay oo garaadadaada midoobeen oo dadkaagii midoobay oo Puntlandna aad garabka saartay, Somaliland wataas cagahay wax ka dayda ma joogto. Maanta aad taagantahay xitaa Puntland aysan meesha joogin, Somaliland may ku qabsato? Maxay kuu qabsan laada? Maxay kuula wareegi laada? Haddii layskala wareegaya simbali Somaliland ay qaado Laascaanood aan dhihi karo, may ayadu maanta la wareegto? Waxayse ula wareegi karin midnimada walaalle aad ku joogtid wey. Laakiin haddii maanta Garaadjaamac xagga Hargeysa ka degto, saraakiisha Laascaanood joogtana Hargeysa tagaan, ciidamaduna kala qaybsamaan, Laascaanood ma sii joogaysid, sibay Somaliland u qabsanaysaa. Qodobka inaa fahantid waa minaha waxaa naxdin lehba inaadan 2025 xitaa inaadan aragtidaas weli qaldan aad haysatid. Anigu gobolka Mudug baan ka soo jeedaa, 320 nin baan ka dagaaladeeda goosgooska dhintay ilaa Tukaraqa ugu dambeysay. Fiiri dee, anugu haddaan dad wax bixinayo, dadba igagama dhinteen. Maantay magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo haddaan damco inaan Galmudug ku darsado iyadoo Puntlandna, yaa aniga iga hor istaagi kara? Adigoo nin hartiya xitaa igama hor istaagi kartid. Deegaankayga aniga haddii isinkayga iyo waxgaradkayga iyo ciidamada iyo saraakiishada goostaan inay Galmudug ka mid noqdaa, qof iga hor istaagi karaa ma jiro. Sidaasaad shalay samaysay. Maantadaan la hadlayana waa kuu furanta inaad midnimadaada haysatid iyo inaad meeshii burburisid oo sidii hore ka dhigtid, aday kuu furanta. Inaad yeelo eed marka aad gashay oo intaa waxaa kuu dheerayd dee Puntland haddii laga qabsaday qayb baad ka mid ahay, madaxweyne ku-xigeenkeeda weligaa aan dhicin aduu ahaa, waana joogtay baarlamaan iyo wasiiro ikaade, baarlamaan iyo wasiiro kulli waad joogtay. Eedda marka waxbaad ku lahayd weye dhinaca labada dhinacba. Waxaan inaad yaro kuugu soo kufinaya madaad tiri Xasan Sheikh baad keenteen, horta iyadana bal fiiri qaladkaad ku jirtay. Soomaaliya intii musharax u tartantay waa la yaqaanaa, Dani baana ka mid ahaa. Dani Xasanna inuu guulaysto ma rabin, Farmaajona inuu guulaysto ma rabin, isagaa rabay inuu madaxweyne noqdo. Sidii dadku u tartameen inaad mowdiga galde bilis ninka ma inaad mowdiga galmaan, sidii dadku u tartameen buu u tartamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo. Hadduu Ilaahay qoray oo soo baxay, anigu ma waxaan xitaa dad saduudani soo saari lahaa, xitaa ma waxaa loo soo saaray inuu qabuuraha qabto, inuu dadka laayo, inuu federaalismkii ku tunto, inuu dastuurkii daaqadda ka tuuro, inuu shisheeyo dhulkii ka iibiyo badihii iyo khayraadkii, inuu ummaddii oo dhan xaqdarro ku sameeyo, inuu dadka isku diro. Miyaa loo doortay? Ma awliya manaha haddii la doorto miyaan la odhan karin waa qaldanta? Dee dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey hadduu ka laabto, xitaa Farmaajo hadduu soo noqon lahaa, Dee walaalle, waa la qabsanayaa, kuleetigaa lagu dhigayaa. Xasan Sheekhna waxa lagu haysta intaa waa inaa fahantaa. Adugu marka waxaad leedahay Soomaalinimada waxba igama gelin miyaa leedahay? Xasan wuxuu walaaqayaba ha walaaqo, madaxweyne uma yahay, waddankaba ha iibsado miyaad dhahaysaa? Maya, waajib baa wuxuu kaa saaran yahay inaad damiir indha yeelato walaalle, waxa qaldan ee uu samaynaya aad ka hor timaadid oo aad tiraahdo dee laguma dooran inaad dadkana dhibaataysid, dalkiina iibisid. Waxa maanta Puntland ku haysta intaa waay, wax kalena ma jiraan. Hadduu madaxweyne fiican noqdo, ummadda u cadaalad falaa, waddankaan iibsanayn, xalaal xalaal ah, dee Puntland annagaaba qabsan lahaynba. Laakiin taa meesha ma taalla in adeerow. Marka muxaafad indhalaaha noqonaya, dalkana wixii la doonaa laga samaysto, taas adiga ma kuu ahan sharaf, kuuma ahan, Waqooyi Barina sharaf u ahan. Waxaa ku soo gebagabeynayaa in adeer Puntlandtan aad leedahay dastuurkeeda iyo waxeeda haysin, in adeerow annagu Puntland ninka jooga oo reer Sool iyo adiga annagu isku mid baa noo tihin, isku mid baa noo tihin. Kan hadda lugata hor haddaa maanta weydiisid, wuxuu dhahayaa anaa Sool ka mas-uula. Adiga haddaan ku weydiiyana waxaa dhahaysa anaa ka mas-uula. Firdhiya wuxuu dhahay anaa ka mas-uula. Dee nin shahaado shaabad gooniya u haystana ma jiro. Taa waxay ku tusinaysaa wax walba adduunka turxaan bixin iyo wadahadal iyo waxaa lagu joogaa system. Systemkaa ka boodi. Systemku waxaa weeye Xasan Sheekh, gaar ahaan Daarood beesha layaa dagaal buuba ku qaadayba. Adigana geed harle kuu jiidi mayo. Jubbaland buu dhibaateeyey, Gaduu dhibaateeyey, Puntland buu 5 sano dhibaataynaya. Adigana wuxuu maanta kugu dhibaataynaya wax kale maaha, aduu rabaa inuu kula gooyo. Wallahi wax kale maaha, ma doonayo Daarood maamul uu leeyahay inuu soo baxo oo labaad oo saddexaad baan leeyahay. Xasan Sheekh neba kama go'na, nin walbana waa ogyahay oo caqli leh. Sabab marka walaale aad ula degatid oo ninkan waxaan samaynaya, fiiri, caleemasaar yara oo 3 beri ku dhacaya, wuxuu dadka lugooyey oo calanka ka bedelay oo magacii ka bedelay oo intaasoo dhibaatada loo maray, ninka u quuri waayey dadka halgamay oo deegaankooda haysan, ninka u quuri waayey caleemasaar 3 days, inaad ero waxba ayuu siine iyo aqoonsigooda inuu iska siiyo. Inaad erow ninkaas inaad la safataa wallaahi garkuuma ahan. Danigaasaa kaaga dhow, shalay dhulka kugula dagaalamay, walaalkaa ah, xaduud kula leh, ganacsigooda kala dhexeeya, maamulkiisii aad qayb ka tahay. Haddaad soo noqotid iyo haddaad tagtidba, meeshii aad joogtaa baad wax ku leedahay oo la hubaa, waa la hubaa. De garantiyo baad u hubtaa today Garowe inaad haddu iska leedahay, feri, laakiin garantiyo uma haysatid Xasan Sheekh. Derisna lama ahan, nooma dhowa, wax nagalama dhexeeyaan, isku lahjad kuma hadashaan, dee wax idinka dhexeeya maal. Diyaarad ba sida Firdhiya raacaysaa, Muqdisho aad tegaysa. Inaad erow, inaad erayaalow, garta qaata. Anugu hadalka waxaan uga baxayaa, haddii laba ishuran tahay, Puntland iyo Waqooyi Bari baa ishuran. Haddii maamulku u xoogaysanayana, Puntland in la dhiilgelaysid wey. Haddeeraan kuu sheegaya, danaheenoo dhan baa isku xiran.
Okay, sug, sug, sug walaale, sug. Okay walaale, horta waa mahadsantahay si fiican.
Waa soo kufiyey.
Ugaas maad ii dayso.
Maya, laba kalmoo keliya aan leeyahay. Horta in adeerow
Soo dhawaada sharafta Daaroode.
Horta in adeerow waa saxo. Horta maamulkaani inuu dhismo baan horta u garab taagnin, aniga, adiga iyo kulliga iyo wixii Daarood iyo Soomaali oo dhaniba. Waxa weeye markuu dhismay inaad adigu haddaad rabtid inuu maamulku wax noqdo oo meel istaago oo aad rabtid inaad maqaamkii aad ka mudnayd ka istaagtid oo tiraa war maamul baad dhisateen, walaalaha ayaa tihiin, waana ku mahadsan tihiin, wixii aan idin tari karana waa idin taraynaa, walaalahayaa jira. Halkaa haddaad walaali garab taagan tahay.